Basaw bahyare hanaga dhigo. Hantiray bada kale waxaan yare. Daruur melay qaadiyaa doog. Dagoodiya duub lahaanaha. Dagoodiya duub lahaanaha. Kubaaraxa booji waa nabad. Kubaaraxa booji waa nabad. Kubaaraxa booji waa nabad. Hambilay bada kale waxaan yare.
Ma dhammaanin ya nimankan xambaara, laakiin xagga gee u barakeeyo, Allahna u fududeeyo, kuwii talka iyo dalka anfacaba Ilaahay ha ka dhigo. Intaas kadib waa soo xiraynaa xafladda.
Oo qolka keligiisa iyo masaajidkaana ka jira bareemarigeena ku yeeliya kamoore iyo majabo iyo kadkato iyo dhooqo iyo kashaafo unbaas ahay. Kursi waa dhaaftee, haddan waa county weyn, haddan waa county weyn. Kariinka waxaa ka dhiga adaas keenaan intee laga keeni lahay. Bal kol kale aan soo bilaaba, kol kale aan soo bilaaba. Kab Ceeldhaas lagu xukumo magaalo ku taali kir ay ku tahay iidaa kaliga ahayd 50 meelood kala beladan kulliba beledaas ka dhigay kun jiifaa noola qoray. Iskuullaha kaamil waa, isbitaal waa la koo, kulliba biyo waa jiraan. Kariinka baa ka dhiga hadaaska inaan ahayn intee laga keeni lahay. Kol kale iisoo bilaaw. Kenya geedihii ku yeelay, Kenya geedihii ku yeelay kuwaan ku arkaya diika kulli waa noola keeno, kor ay naga wada mareen oo kor loo wada fiirina. Kuwaanjindheegi iyo korontada waa diyaar. Kolkeeda magaalada imaado kor aad soo fiirsatay sida ay bilacdaa noo kici ka tag oo meel ka aad kolley hadalkeeda dhaaf ka jeesa ku keeni mihi kaadaska inaan ahayn intee laga keeni lahay.
Lakini Kiswahili anasema, "Nipe nikupatie." Afkeennana waxaa waaye, "Isii aan ku siiye." Waa odaygii Ceeldhaas constitution oon waxba ahayn intaan oo maamul ah, intaan oo location noo soo saaray. Hatuwezi kusahau, hatuwezi kusahau. Hivyo wananchi wa hapa Yaqo oo maanta laba jiif loo caleema saaray waa xushmad weyn. Na upande ya serikali tunashukuru kwa sababu machief ni wa serikali. Serikali ndio anawalipa pesa. Kwa hivyo bila serikali haiwezekani machief waendelee. Kwa hivyo machief ni viongozi wetu wa kila mahali. Tuheshimu wachifu wetu, tuombee ili waendelee kazi yao kwa chema.
Nimankii xalfaddan loo dhigay oo berga laiskugu imaaday, waxaan leeyahay kuwii dalka iyo dadkooda anfaca Allaha ka dhig. Kuwii dalka iyo dadkooda anfaca Allaha ka dhig. Taas waa duco. Midda labaad, waxaan u sheegaa wiilasha xilka loo dhiibi, xil adag aa lidiin dhiibi. Awal magaaladan waa iska degneed, hadda waxaa lidiin dhiibi magaaladan inta bani'aadin oo ku nool mas'uulkeedaa lidiin dhiibi. Duwaagta dhulka ku nool mas'uulkeedaa lidiin dhiibi. Geedahan Ilaahay aas bixi mas'uulkeedaa lidiin dhiibi. Waxaa la rabaa mas'uulka asagaa inaad ka soo baxdiin. Sead ugu soo baxaysiin? Idinkoo midaysan oo Ilaahayna ka cabsaday, barna u saaxanin aad ugu soo bixi kartiin. Waxaan leeyahay wiilishii iyo degaankaba oon ku soo khatimaa, war adigoo shacib ah, ninka berga dowlad kaa dhigi oo dowladda Ceeldhaas nuskeed kaa dhigi, asagana maxaa iskaaga baahan yihi? Bal asagana maxaa iskaaga baahan yahay sheeg. Waxaa la dhahay oday iyo ilmihiis hore aan kaa koriyo, gadaal iska kori, kuma tashanaan lahay, waana la yeelaa. Bal bergaa madax lagaa dhigay, ninka berga madaxnimo kaa dhigana berri madaxaad u baahan yihi, berri madaxaad u baahan yihi. Adina abaalgudka waa lagaa rabaa, ogow, ha hilmaamin. Kii labadii la caleema saar iyo reer Yaaqo ow, adinkana intaan waa in la taallaaha ay loobina.
Warka asaga idinkana reer Yaaqo iyo reer Wajeer iyo reer Ceeldhaas, ninkaan shaqadiis qabtay wax qabtay male. Shaqo aad shaqo waa aqaanaa, waana qabanaa, waxaas qabanaynin male. Iskuulka ka dhisan Eldas waa Kenyatta University College Kenyatta. Hiyo shule iko hapo ilichorwa kutoka kwa University of Kenyatta Nairobi, hapa Ruiru. Hiyo daraja iko hapo ni ile ilijengwa na Kibaki. Hiyo mtu unafikiri ni mchezo? Kenya nin ciyaar raba ma waxaad yeeli karina male, anigaa hubo. Eldas 1997 markiin soo galnay, anigii asaga kaadiyaan u kacnay balaambaalka Ceeldhaas warta xaggeed, anigaa asagaa la soconay, jargamaan wadanay, waxaan u kacnay balaambaal kilahaasay meesha iyada. Haddana geedaha waxay noqotay Karura Forest.
Marka Ilaaha mahad leh. Mahad kadib, waxaan u malaynayaa meeshaan liskama hela nimcada. Sidii walaalkay afka ku dhuftay, aan u malaynaa meesha 1997 aa labadan reerood ay xirsi isku darsadeen oo la yidhi qoorna wada anfacda, Allaha noo soo bixiyaa, aa la isku darsadaa. U malaynaa xirsiga asaga ay Wajeer dhamaalaas gaari, inta yaroo dhammaalo la riixay oo dhammaala aa xirsi isku darsatay iyo inta kale sii jirtaba. Sidaad ogsoontihiin, waxaan u malaynaa meeshaan waxay ahayd Wajir West la wada dhihi jiray. Ceellaas ilaa Wajir West intaan waxay ahaan jirtay Wajir West la dhihi jiray. Wajir West markii la yidhahaa waa kala godina Ceellaas. Ceellaas waxaan u malaynayaa inta jiifo hadda ka jirta Wajir West iyo Ceellaas aan u malaynaa meelo yar oo si haddaan Ceellaas nafaanteed iyo meel la yidhaha Hadhaadho iyo Giriftu, meelahaas unaan qabi jirta maaragtay jiifaf iyo Arbajahaan. Waxaan u malaynaa maantana markaas fiirisid Arbajahaan xaggeed inta jiifo ka shaqaynaysa Wajir West 70% aan u malaynaa Keynaanaa wada qoray. Ceellaas waaba saas oo kale, meendheloo kale waxyaalo kale horumar ah umalaynaa sheegi maha. Runtii waxaas noqday ninkii ummaddii anfacay, Ilaaha mahadle, wada anfacaas noqday walaalkeen. Waa midaana maanta aad Yaaqoo gartayna waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiya. Ree Yaaqo waxaa idin faraa nimcada waxa weeyaan haddiis Ilaahay ku shukrisid, Ilaaha kuu siyaadina. Waxaan u malaynaa geedkaa marka biyo lagugu shubo oo geed lagu beera, biyo ku shub waa ha ku weynaada. Waxaan u malaynaa hudhumadii koowaad waxaan u malaynaa waa professor administration. Haddiiba jiifafkii la qoray hudhumadaa la soo dhaweey, waa haddii hudhumada lagu soo dhaweey, wax kasta waxay rabtaa haddana dadaalkaada inaad dadaashaa la rabaa oo arrintayda lagu safro. Waxaa umalaynaa nimcada asbargi reeceelaas ama ninka barga aad haysatiin, nin kastaba kii sow jira, kii meel kasta jira, waxaad leeyahay haddii meeshaan madaxa ka ahaan lahay sida Kaynaa oo kale alele. Ree Abbo waxaan baryaynaa sida walaalkay afka ku dhuftay, dadkii hore umalaynaa maalinkii lala soo aasay oo Kenya 97-kii, dadkii odayaashahay oo dhibka asaga maalinka ayada ka sahi ama wixii lagu soo maray maalinka ayada ogeed. Waxaan u malaynaa bergi inta noolaa yar, wixii dhammaalo oo hadda jooga oon arkayna inta salaamayna waa in yar. Dadkaas ooma waa dadkii nimcada ku koray. Dadka hadda waa la yaabaynaa berga le ninkaan Kaynaan naga wada, Kaynaan ma rabna dadkaan leh oo reecadaas. Runta ummadda waa la yaabanta. Ani haddan walaalihiinaan oo inla talinayna, walaalayaalow, adinka keligiin ma ahayna, anakaasna anfacay. Waxaan u malaynaa berga lakoshimada aan berga ka imaadayna midaas Kaynaan gacantiisa ku qorin ma laha.
Maanta gabarta gaaride guriga joogto ciddeeda ka adag, ninka qabo waxba kama ogo, tan barnaaga una usan ku hayaa Jibrailtaas ma ogo, waa nin sheegayay. Wiilka geela raaca soo dhaamiy, aabihiis had jiif, ilmaadeerta kale Axmed, ninka waxaa leeyahay ninkaarqabaha geelaas buga dhum.
Ninka ka roon oo saaki aas adiga raadini oo sabad leedahay, ma ku aan hadda ka damba dhali doontaa? Intee joogaa? Intee joogaa? Waxaa isku daqay adigii, wax kaleba iska dhaaf. Maxaa la qabta mali? Shalay Jibrail intee joogaa? Geelaas la jiraaseed. Shalay Jibrail intee joogaa? Xafiisaa joogaa. Saddexaad mar ku imaaday, waxaa ku imaaday mid ritaaya ka soo baxay oo sayidoo kaleete ayaa soo baxay. Odayaan waxba ogeynoo shalay geel la jiro, lacag la sii oo dukaan furtay oo meel fadhi oo isaga aas yeelay. Mid iskuul ka soo baxay oon meel haynin oo iska taagan. Kulliba lacagtaada inka badan, lacagtaada idinka aad ku shaqaynaysanaysa oo meel kastaba isla taagantiin. Dadweynaha kale soo wax aqli qabo sooma soo wax Ilaahay qabo ma intaad ka keenteen idinka keligii intaad ka keenteen. War waa xaraanteen. Nimcada markay badatana way dhaba ay keenaysa. Waxaa la dhahay ninkaay caano u soo socan, nin kastaba uma soo socon. Ninkii macaan ka dhargaa soo sac aa dhigta, tiina soo sac waa midda haddaa isku hadlaysiin oo isku xamanaysiin soo sac waa in rag laguu soo diray, lagu quuri waayey, lagu dhahay bal kac tagoo ceedlaha taga, kac soo buuqo seelele. Ma rabno, ma rabno, ma rabno. Oo nin kaleba ma haysin, maxaad rabi? Waan kuwii shalay isaga dugsiga geey. Ballantii haddaas nooga baxdin, ballantii qabato. Ballantii shalay noogu keenteen, Kaynaan noogu keenteen, intaan Kaynaan ka soo sheeganayn nama anfaca aan leenahay. Dawladahaas ka soo sheeganay Jibrail sheegan. Maxaa le ballantii shalay adiga noo keentay ay sheegatay? Waxa yeelayana nin sheega. Marka gadaashayda daan fiiriyey, raggii ballanta shalay aan kala qaadanay wax nool waaba jiraan, lakaada meeshaan fadhi male, meeshaan aarnaa fadhi. Marka nimaan taan jirin haddaa tagayna, nimaan tegi jirnaa taga. Raggii shalay ballanta aan lahayn ma joogo, waa tageen, qabri ay aadeen. Waxaan la weydiinayaa, aaranku waaba meeshiisii, ceroolo aw, aw ceroolo aw, aqliga aw, intaad u dhumay? War ka fiirsada. Annaka Ilaahay haddaad raalli ka noqdo waa daba taaganna, meel uguma socono. Mana aha inaad Jibraa'il keli dhisaya Kaynaan, no. Waxaa ku jirto 100 geesaha ku jirto diyaar u eh, afarta gees ka imaadaysa oo diyaar ah inay duub saaraan. Adigoo diida duub aas kula adona.
Tawala wananchi wa sehemu hii, ile kitu ambayo tungeomba kutoka wananchi ni heshima. Hawa viongozi wapewe heshima, waweze kutekeleza majukumu ambayo serikali imewapatia kuanzia siku ya leo. Wananchi mtashangaa ile ambayo tunafanya siku ya leo. Mkiangalia hapa, huyu chifu anapewa mamlaka, si Hussein Arab ambao mlikuwa mnajua. Bwana Hussein amepewa mamlaka siku ya leo na atavalishwa krauni ya serikali. Chifu amepewa krauni ya serikali.
Na kama hutaweza kumheshimu kama mtu, heshimu crown ya serikali ambayo imevalishwa siku ya leo. So kama ulikuwa unamjua kama Hussein, siku ya leo amepewa crown ya serikali, na hii crown ambayo amepewa hii sasa ndio inaonyesha ako na authority, ako na nguvu, na amepewa mamlaka, na anatimiza hii kazi katika hii sub-location ya Yako kwa niaba ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais wetu. Katika area ya Yako, na yeye pia ndiye atakuwa kiongozi wetu katika hii Yako. Tutamwekea madaraka kama vile tumewekea assistant chief. Bwana Mohamed Yunis siku ya leo amepewa mamlaka. Hizi flaps ambao amevalishwa kama mlikuwa mnaona, Bwana Arab hakupewa hizi, alipewa zake zilikuwa tofauti kiasi, lakini hizi ukiangalia ni full na unaona anang'ara vizuri kama chief, na utamvalisha kofia. Tumevalisha kofia pia krauni. Ako na nguvu sasa ya kuweza kutuongoza kama chief ya Yako. Pia nitamweza kumpatia sugar cane. Pia chief ako na fimbo mbili. Fimbo ya kwanza ni ya kutuongoza na ingine ni ya kutawala. Hii sasa ndio fimbo ambayo atakuwa anatumia kwa kutawala.